Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Puntland ayaa go'aan la yaab leh markaasi ka qaadatay kaarka NIRA ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ay sheegtay in qof kasta oo lagu arko markaasi uu la kulmi doono ciqaab adag. Haddaba maxay tahay go'aanka dowladda Puntland ay qaadatay? Waxa ka dambeeya ee ku kalifay in go'aankaasi ay qaadato, islamarkaana ay u diido in dadka reer Puntland ay qaataan kaarka NIRA, ciddii lagu arkana ay ciqaabi doonto? Maxaa ka dambeeya? Maxayse tahay sababta markaasi ku kaliftay maamulka Puntland in go'aanka noocaasi uu qaato? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa si cad u diiday ka qaybgalka shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya oo Kismaayo la filayo inuu ka qabsoomo dabayaaqada bisha Novembar, iyadoona madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirkaasi. Haddaba maxay tahay shuruudda Siciid Cabdulaahi Deni uu ku xiray ka qaybgalka shirkaasi? Warbixinta ayaan kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabinta. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, tallaabadaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa caqabad weyn ku ah, islamarkaana ku qasbi doonta in uu ka fogaado muddo kordhin. Daba maxay tahay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tallaabada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday? Tabinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Maamulka Somaliland ayaa dhankiisa si cad uga horyimid, islamarkaana sheegay inuu si cad uga jawaabi doono dhaqdhaqaaqa maamulka Waqooyi Bari uu ka wado nawaaxiga magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale agaga hore ee Buqdharkeyn iyo Qorilugud. Haddaba maamulka Somaliland maxay tahay waxa ka hadalsiiyey islamarkaana ku kalifay in wakhtigan uu u hanjabo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Muxuu kaga jawaabay maamulka Waqooyi Bari? Waan kula wadaagi doonaa, warbixinta ayaana kaga bogan doontaa. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay tallaabada culus ee Jubbaland ay qaaday? Tabinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo bir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba sida aad u aragto tallaabooyinkaasi iyo qorshayaasha markaa kala duwan aynu halkan kula wadaagi doono ay qaadeen maamulka Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hagaaga badan maamulka Puntland marka uu hadalkaasi maqlay, waxa uu sheegay in kaarka NIRA dadka reer Puntland aysan qaadan karin, cid kasta oo lagu arkana tallaabo laga qaadi doono. Waa hadalka reer Puntland ee markaasi maamulkiisa uu kaga soo horjeestay ee qaadashada kaarka NIRA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu sidaasi dhahayay ama uu markaasi hadalkaasi ku hadlayey, sida Puntland ee u fasiratay kama wadin, laakiin cid kasta oo kaarka NIRA qaadata, Puntland waxay tiri deegaanadeenna waa ka dembi, waxaana la marin doonaa cadaaladda, tallaabo adag ayaana laga qaadi doonaa. Caydiid waa nin in badan qaybta warfaafinta Puntland marka la joogo si adag u weerara madaxda. Waxa uu Caydiid sidoo kale ka hadlay weerarkii dhinaca afka ee Xamse Cabdi Barre uu ku qaaday, Allah u naxariistay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ama aan idhahday Jamhuuriyaddii Kacaanka, Jaale Maxamed Siyaad Barre uu ku weeraray. Waxa uu yidhi Caydiid marxuum Xamse, isagoo hadalkaasi adeegsanaya ama ereygaasi adeegsanaya, waxaa ka baxsan la ayuu yidhi marxuum Maxamed Siyaad Barre. Marka waa ayaan darro ayuu yidhi in isagoo ra-iisul wasaaraha waqtigan uu weerar ku qaado nin 21 sano waddanka soo xukumayay, horumar badan gaarsiiyey, oo meelaha wax lagu bartay iyo meelaha ay ku shaqeynayaanba in badan oo ka mid ah isaga dhisay. Waxaanuu yidhi ninka isaga ka sarreeye xafiiska u dhiibay ama xafiiska keensaday ayaaba waxa uu markaasi cilmiga uu maanta uu sheeganayo soo baray ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Marka waa gaf ayuu yidhi in qof marxuum ah oo waqti hore geeriyooday la xagxagto, iyadoo qofka maanta jooga ee xagxaganayana uusan waxba qabanin, waxbana dalka usoo kordhinin, waxbana uusan bulshada Soomaaliyeed u haynin. Waa hadalka Caydiid iyo sidoo kale diidmada maamulka Puntland. Sidee u aragtaa in maamulka Puntland uu diido qaadashada kaarka NIRA oo deegaanadiisa gebi ahaanba uu markaasi ka mamnuuco? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 2026 waxa uu socdaa madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddii maanta uu diiday in deegaanada Puntland kaarka NIRA laga qaato, berri marka uu Villa Soomaaliya taga haddii uu ku guulaysto, siduu reer Puntland u dhihi doonaa qaata kaarka NIRA? Ilaan lama bedeli doono kaarka NIRA, waxa uu ahaan doonaa kaarka NIRA oo magacan lagama bedeli doono, waayo waa national ID Soomaaliya ah. Marka magacan ayuu sidan doonaa, lagama bedeli doono, ugu yaraan shaqaalaha ayaa la bedeli doonaa. Siduu marka Puntland ugu qancin doonaa Deni hadduu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo Villa Soomaaliya uu isaga fadhiisto? Waa su-aal isweydiin mudan. Dadka reer Puntland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaana u daynaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni berri waxa uu doonayaa in Garowe iyo deegaanada Puntland uu geeyo kaarka NIRA markuu Villa Soomaaliya taga, maantana wuu diidan yahay. Sidaa u aragtaa, Deni ma ku saxan yahay iyo maamulka Puntland guud ahaanba inay diidaan qaadashada kaarka NIRA dadkooda inay markaasi qaataan? Hagaag.
Intaynu aadin diidmada shirka Kismaayo ee Siciid Cabdulaahi Deni, markana madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ka dhanaa Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu kulamo siyaasadeed la yeeshay xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad saameyn leh, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada ama gobolka Banaadir. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo kala hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka. Kulamada madaxweyne Farmaajona waxa ay abuureen jawi siyaasadeed oo kacsan iyo sidoo kale xasanad markaasi dhanka siyaasadda, iyadoo durba la dareemayo saameynta madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho uu ka bilaabay. Dad badan waxa ay markaasi leeyihiin Farmaajo durba waxa uu soo baxay saameyntiisa siyaasadeed, waxaana markaasi muuqata inuu la kulmay islamarkaana xayndaabkiisa siyaasadda ay kusoo bireen dad badan oo saameyn leh, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah siyaasiyiin markaasi dhinaca ciidanka iyo sidoo kale ee dhaqaalaha markaasi si aad ah saameyn ugu leh. Waxaana sidoo kale madaxweyne Farmaajo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho lagu arkay ciidamo aad u fara badan, kuwaasuu soo buuxdhaafiyey hoygiisa. Waxayna u muuqataa in Farmaajo uu doonayo in uu markaasi sameeyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u xoogan oo isugu jira mid military iyo sidoo kale mid siyaasadeedba. Waxaana markaasi Farmaajo hadda uu doonayaa kulan uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaabsado, islamarkaana gebi ahaanba uusan tegin ilaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ogolaanayo in dastuurka lagu soo laabto oo wax kabeddelkiisii gebi ahaanba meesha laga saaro, arrimaha doorashooyinkana si daahfuran markaasi looga hadlo. Farmaajo waxa uu muuqdaa inuu durbo bilaabay saameyn siyaasadeed oo dhanka siyaasadda iyo mid military. Sidee u aragtaa, Farmaajo ma ku guuleysan doonaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag markaasi ula dagaalamo, islamarkaana uu kursiga dhaafiyo 2026? Rajada Farmaajo waa sidee? Ma soo laaban doonaa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Muuqaalka like saar mar kale. Waa hagaag. Markana dhinacaas iyo Somaliland. Somaliland wasiirkeeda gaashaandhigga waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin waxa ugu yeeray kooxaha markaasi Laascaanood dhaqdhaqaaq ayay wadaan uu yiri, oo Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada Buqdharkayn iyo Qorilugud ay ka wadaan. Waan la soconnaa ayuu yidhi, tallaabo ayaana qaadi doonaa, mana ka aamusi doono dhaqdhaqaaqyada lagu qalgalgelinaya amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayuu yidhi. Waa sida hadalka uu dhigay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Laakiin waxaa muuqata in maamulka Waqooyi Bari uu ka fog yahay marxaladda maanta Somaliland ay ugu hanjabayso. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul awood leh, ciidan leh, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey sanad military oo xoogan iyo sidoo kale ciidan aad u fara badan buu markaasi soo saaray. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan sida markaasi iska cad, beenna ma ahan, oo waxaa markaasi maamulka Waqooyi Bari uu doonaya Ceerigaabo inuu gacanta ku dhigo, deegaanada kale ee gobolka Sool ama Sanaag markaasi uu kaga harsan yahay maamulka Somalilandna uu gebi ahaanba ka saaro oo cagta uu mariyo. Maamulka Waqooyi Bari dhankiisa si kooban waxaa uga hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari, waxauna yidhi: dhaqdhaqaaqa waa uu socdaa, waxaana doonaynaa in dhammaan adeegyada bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bariba aan geyna ayuu yidhi magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyo deegaanada wakhtigan maamulka Somaliland uu ku sugan yahay oo aan ka saari doono. Taas waxay ka dhigan tahay in labada dhinac ay aadi doonaan waddada dagaalka mar kale, gacanka hadalna uu dhex mari doono. Sidee u aragtaa hanjabaadda maamulka Somaliland iyo sidoo kale jawaabta maamulka Waqooyi Bari? Labadan dhinac mar kale haddii ay dagaalamaan, yaa ku guulaysan doona dagaalka? Ma Waqooyi Bari ayaa adkaan doonta mise Somaliland ayaa mar kale adkaan doonta? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Markana dhinacaas iyo sidoo kale ee gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo. Waxay doonaysaa Jubbaland in gobolka Gedo mar kale ay gacanta ku dhigto, islamarkaana deegaanada ka maqan ay dib ula wareegto. Magaalada Beled Xaawo duleedkeeda waxaa lagu diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa BB1 xero lagu magacaabo duleedka Beled Xaawo ku taala, islamarkaana dhacda xadka Mandheere ee Kenya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu diyaariyey, hub badan ayaa halkaasi maamulka Jubbaland u geeyey. Ciidamada halkaasi lagu soo bandhigay maalmihii lasoo dhaafayna waxay muujinaysaa in Jubbaland ay doonayso haddii Villa Soomaaliya ay markaasi wadahadal iyo heshiis qaadan weyso oo miiska wadahadalka imaan weyso in Jubbaland tallaabo military ay qaado. Mar kastana Jubbaland waxay u diyaarsan tahay ka hortagga iskudayada Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markan muuqata in Jubbaland ay si aada isugu diyaarisay, abaabulkii ugu xooganaana ay samaysay oo ay doonayso in gobolka Gedo guud ahaanba shakhsiyaadka taabacsan dhinaca Villa Soomaaliya laga saaro. Haddaba mar kale Beled Xaawo waxay u muuqataa inay martigelin doonto dagaal aad u culus oo faraha looga gubto oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland dhexmara. Jubbaland aad ayay uga go'an tahay in Beled Xaawo gacanteeda ay kusoo celiso iyo guud ahaan deegaanada gobolka Gedo. Aragtidaada qaybta faalada ku dhiiba qodobkan. Haddii mar kale dagaal Beled Xaawo uu ka dhaca, yaa ku guulaysan doona? Ma Jubbaland ayaa dib ula wareegi doonta mise Villa Soomaaliya oo Cabdirashiid Janan halkaasi wakiil ugu yahay ayaa dib u haysan doona ama markaasi magaalada sii xukumi doona? Gobolka Gedo waxa uu noqday meel mar kasta, sanad kasta ama markaa madaxweyne kasta oo yimaada Villa Soomaaliya uu dagaal kula gala Jubbaland. 4 sano kasta oo madaxweyne uu yimaado Villa Soomaaliya, Gobolka Gedo waxa uu noqday xudunta dagaalka Villa Soomaaliya, madaxweynaha markaasi jooga iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo ugu gudbi karaa gobolka Gedo xasaradan soo noqnoqotay ee madaxweyne kasta oo yimaada uu markaasi kula dagaalamo maamulka Jubbaland? Qaybta faalada ku dhiiba aragtidaada. Waa hagaag. Markana dhinacaas iyo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu shuruud adag ku xiray shir la filayay in dabayaaqada bisha November uu ka qabsoomo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexayn lahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo saaxiibo ka socda Golaha Samata Bixinta oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka waxaa ku midaysan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka waxay doonayeen inay shir Kismaayo ku yeeshaan. Guddi golahaasi ayaa Nairobi shir ku yeeshay, way heshiiyeen, Kismaayaa lagu ballamay. Shirka Kismaayo dhowr jeer ayuu dib u dhacay. Deni mar kale shuruud ayuu ku xiray ka qaybgalka shirkaasi iyo tegitaankiisa Kismaayo, waxuuna yidhi: haddii markaasi madaxweynaha 2026 ee Villa Soomaaliya liiga dhisayo oo liiga taageerayo, waan ka qaybgalayaa shirkaas, dhammaan qorshayaasheeda, ajandayaasheena waan soo bandhigayaa. Laakiin waxa uu yidhi laba qodob ayaa ugu muhiimsan: in marka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan si cad uga soo wada horjeesano, isla markaana xubnaha Golaha Samata Bixinta ee fadhigoodu Muqdisho yahay ay iyagu shir jiraa'id qabtaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si adag u cambaareeyaan, kadib Kismaayo laisugu yimaado, halkaasna heshiis lagu gaaro. Wuxuuna yidhi 2026 haddii la ii dhisayo oo shakhsiyaadka Golaha Mustaqbalka ku midaysan ay igu taageerayaan inaan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, waan ka qayb galayaa shirkaas. Haddii aysan taas dhacaynin oo mid kasta oo ka mid ah ee golahanna uu isagu markaasi leeyahay dana gaara, kama qayb galayo mana u soo socdo. Waxaana noo ballana marka mandate-ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, ayuu markaasi yidhi. Waxaanu sidoo kale shuruudda kale ee markaasi saddexaadna uu ka dhigay: waxaan doonayaa December in Jubbaland iyo aniga aan si wada jira u bilowno doorashada. Haddii Jubbaland ballanqaadkaasi oo saxa ay ballanqaadayso oo aysan jiri doonin in Villa Soomaaliya ay mar kale heshiis la gasho, waxaan diyaar u ahay inaan shirkaas yimaado, ayuu yidhi. Sidee u aragtaa shuruudaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ku xiray ka qaybgalka shirka Kismaayo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta faalada ku dhiiba. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkanna like saar oo ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto.